Kusimaha wasiirka ganacsiga ee Afghanistan ayaa sheegay in maamulka Taliban ay isbahaysi la sameeyeen shirkado ay ka mid yihiin Ruushka, Iiraan iyo Pakistan si ay u dejiyaan qorshe maalgashi oo diiradda lagu saaro tamarta, macdanta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Nuuraddiin Asaasi ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in dadaalada ay ku jiraan 14 ganacsato Afghanistan ah. Wasaaraddiisuna ay heshiis is-afgarad la saxeexatay shirkado shisheeye, kuwaasoo wafuud u soo diri doona Kaabuul si ay uga wada hadlaan mashaariic ku kacaya ilaa $1 bilyan. Dhaqaalaha Afghanistan ayaa si aada u wiiqmay tan iyo markii Taalibaan ay la wareegtay xukunka dalkaas 2021-kii, taasoo keentay in beesha caalamka ay joojiyaan inta badan maalgelinta mashaariicda horumarinta aynay ku soo rogaan cunaqabateyn qaybta bangiyada. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka Taalibaan uu qorsheynayo inuu xoogga saaro sidii loo dhisi lahaa goob dhaqaale oo gaar ah, kuwaasoo uu rajeynayo inay soo jiitaan maalgelinta shisheeye. Shixnadaha saliidda, gaaska iyo sarreenka oo ah heshiis weyn oo Taalibaan la gashay Ruushka sanadkii hore ayaa imaantinkoodu bilowday, kuwaasoo kaga imanaya Afghanistan waddada tareenka ee dhex marta bartamaha Aasiya, sida uu sheegay kusimaha wasiirka ganacsiga ee Taalibaan. Wuxuu sheegay in lacagaha ay ku iibsadeen shixnadahaas ay dhex mareen bangiyada, inkastuu cunaqabatayntu xadiday lacago badan oo caalami ah. Ma uusan faahfaahin bangiyada ay isticmaaleen.